Waxaa isweydiin leh, khaasatan TikTok iyo wixii la mid ah, maxaa laga dhex raadiyaa? Maxaa laga dhex helaa? Bal dhallinyarada inaan weydiiyaan jeclaan lahaa, qaar badanoo malaha ku jira waa fadhiyaane. TikTok maxaa laga faa'iiday? Yaa ii sheegi kara? Laga yaabay qaarkood inay xoogaa xoolaa laga helay. Inta xoolaha ka heshaayey waa naadir, ma badnaa. Maxaa laga helaa waaye? Waxa ugu badan ee laga raadiya waxa weeye in uu ruuxu yeesho ya codka gaaban, microfoonka wey, aniga ma ahan umalin. Waxa inta badan laga raadiya waxa weeye waa icjaab, ruuxa inuu helo dad raacsan oo asaga ku taxan oo ammaana oo dhaqamadiisa iyo waxyaaluhu soo gelinaya commenti ka bixiya oo muxuu ahaayey uu ka helo waxoogaa magac ka helo. Waxa ugu badanee laga raadiya taas waaye. Middaasina xaqiiqadu waxay tahay carruur yaryar iska badaayey iyo wax magarad iska badaayey, xataa culimmadii iyo dadkii aqoonta lahaabaa ku rogmaday. Magaca raadis iyo dadku raacsan raadi iyo muxuu ahay dad muxuu ahay kuu sacabiyo raadi iyo dadku ha kugu soo xidhmeen iyo ha lagu ammaano. Waa tii nebigu sheegay sal alla alay wasalam inay qoorgooyo tahayba, waaba qoorgooyaba iyada dhanba. Xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam waa kii Abubakra xadiidku warinaya, Abubakra Bukhaari Muslim soo saareen. Nebiga sal alla alay wasalam agtiisa ninbaa nin ku ammaanay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, kii wax ammaanay buu nebigu wuxuu ku yidhi: waylaka qatacta cunuqa saaxibika, war habaar qabe, saaxiibkaa luquntiisii baad goysay, luquntaad ka jartay. Maxaa laga wadaa? Ruuxan aada hortiisa ku ammaanayso, ammaantaasi waxay gaadhsiinaysaa inuu iscajabiyo oo wuxuusan ahayn ismoodo oo isbuunbuuniyo. Iscajabintaasi hadday ku dhacdana, sida nebigu sheegay, waa halaagsamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka meel dadkii caqliga lahaa ku halaagsameen oo culima ku halaagsantay oo waxgarad ku halaagsamay, carruur yaryar markay ku daadato oo ay ka raadiyaan magac iyo dad muxuu ahay raacsan iyo ammaan ay ka raadiyaan, waad garan kartaa natiijadu inay tahay dadkaasi inay halaag ku dambaynayaan. Waana natiijo xatmi ah weeye oo arrintaa ka dhalata waay. Haddaan u imaado oon ka jawaabo su-aasha ah, dhallinyaradeenna rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba, markay isticmaalayaan social mediaha ama baraha bulshadu ku kulanto qaybaheeda kala gedisan, xagay u socdaan, maxay ku dambaynayaan? Si kooban haddaan uga jawaabo, daraasada laga sameeyey oo ay isugu tageen culimmada cilmu nafsiga, culimmada culuumta bulshada iyo ijtimaaca, culimmada tarbiyada, in alle intii aqoon lahayd ay isugu tageen, daraasada ay ka sameeyeen, waxay leeyihiin waxa laga dhaxlo oo khaasatan daa'yartu ka dhaxashaayay waa qodobada soo socda. Waxay ku dambeeyaanna waa sidan. Kow waxa weeyaan alcusla alijtimaaciya. Waxay dhahaan cusla ijtimaaciya waxaa la yidhaahdaa bimacnaa ruuxii bulshadii uu la noolaa waa ka go-an yahay, ummado kaluu ku dhex jiraa, guriguu kula joogaa, waa wiilkaagii, waa gabadhaadii, waa inantaadii, laakiin dadka guriga la nool iyo bulshada na nool shaqo kuma laha. Shaashadaasuu yuu dul joogaa, telefoonkaasuu ku mashquulay, smart muxuu ah foonkaasuu ku mashquulsan yahay, mawjadahaasuu kaluu ku jiraa, dadkiisii marka waa ka go-an yahay. Inuu ruuxu dadkii uu la noolaa ka go'naado oo uun shaashadaa uu la noolaadana, cudurro badan baa ka dhashay. Waxaa ka mid a waa madiica lilwaqti waataaqa, waqti lumis iyo awooddii ruuxu uu wax ku qabsan lahaa oo lumaysa weeye. Lianna muddada dheer ee ruuxu shaashada uu hor fadhiyo Ama hor taagan yahay, ama maqticii sawirka ahaa ee videoga ahaayee uu gelin lahaa buu ku mashquulsan yahay. Sida dhallinyaradeenna aad arkayso meelaha gaadhanada iyo meelaha greenka iyo meelahaas aad arkaysa iyagoo wareegayo koox kooxa oo aada moodayso sidii wax waalan oo kale. War dadkan maxay raadinayaan? Maxay baadigoobayaan? Waxaa la leeyahay maqtac sawiro waxay iska qaadi rabaan ay TikToka ku tuuraan, waasay isu da wareegahayaanoo sidii wax waashay oo kale. Marka yani waxa weye waa maray hor fadhiyaan iyo markay mar ay doonayaan inay videogii ay gelin lahaayeen ay geliyaan, ay qaadaan oo qabtaan wey macnaha. Marka waktigii lun, daaqadii iyo bini aadamka maskaxdiisii iyo awooddii Ilaahay geliyeyna waa lumiyeen. Sidaas daraaddeed kii wax baran lahaa waktiguu wax ku baran lahaa waa lumiyey, hadduu diin baran lahaa iyo hadduu adduun baran lahaaba. Kii mustaqbal samaysan lahaa mustaqbalkii uu samaysan lahaa halkanuu ku lumiyey.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.
Waxna kama faa'iidin. Sawir adoo isruuxayo oo dabada waraaryahayo shafka waraaryahayo qaadqaad oo geli, mal faa'ida? Waa biduuni natiija. Maanta dhan ku dhex jiro muxuu ahaay dhex wareeg, mal faa'ida? Maa fi faa'ida. Wax faa'iido uu ka goostayna ma leh. Wixii mustaqbalkiisa uu tabcan lahaa ama faa'iide uu keeni lahaana, hadday cilmi tahay iyo hadday shaqo tahayna, waa dayacaya. Waxaa ka mida natiijada ay da'yarteennu ku socoto ama in badan ay gaadheen alcuryu waaddacaara, qaawani iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo. Maxaa yeelay si gabadhan ama inantan ama wiilkan dhallinyarada ihi uu u helo custom u helo, si jumhuurta iyo dadkaa uu u soo jiito, waa inuu wixii uu ku soo jiidan lahaa meesha geeyo. Waayo waa inay gabadhu marka isqaawiso oo shafkeeda bannaanka dhigto oo mafaatiin jidhkeeda bannaanka dhigto oo marka qaarkood dharka dhigato oo marmarka qaarkood ay muxuu ahay dhar khafiifa soo xidhato oo ay dadkii say u soo jiidan lahayd oo jumhuurta u kasban lahayd ay samayso. Sidaas daraaddeed bimacnaa waxa weeye isqaawinta iyo muxuu ahaayey akhlaaq xumada iyo dacaarada iyo qashinkaas ayadana waxa weeye khaasatan gabdhaha iyo da'yarta gabdhaha ah waa midda iyadana. Kadibna waxaa baaba'aya oo meesha ka baxaya dhaxalkii diineed, dhaxalkii thaqaafiga ahaa, dhaxalkii akhlaaqiga ahaa, xishoodkii culimmada ka hadli doonta, anshixii, wixii uun mujtamacaadka muslimkii ay dhaxleen oo diintoodana ku soo degtay, awow iyo abna ay ka dhaxleen oo dhan baa marka la burburinaya. Oo waxaa burburinaya muxuu ahaayey arrintaasaa burburinaysa. Waxaa ka mid ah oo dhallinyarada ay ku socdaan social mediahaasi markii ay si miyir la'aana u isticmaalayaan, in badanoo iyaga ka mid ah inay ku dhacdo cudurradan nafsiga ah, ikti'aabka, isla hadalka, stresska, qaarkood xataa inay isdilaan. Waxaana keenaya hadafka markuu noqdo ama TikTok aada u gelayso ama aada u gelayso muxuu ahaayey manasaadkan aada u gelayso, waxaad u gelaysaa inaad xaqiijiso inaad dad badan hesho. Haddii marka wixii aad rabtay aad xaqiijin kari weydo, dadka qaar baa marka dambe jiranaya. Markay jiradaanna, nafsiyan ay u jiradaanna, waxay keenaysaa natiijadu inay iskhaarijiyaan. Taqaariirta laga qoray in badanoo da'yarta ka mida inay isdilaan oo iskhaarijiyaan waxaa keenaya calashaani wuxuu gaadhi kari waayey meeshuu u socday, gabadhii waxay gaadhi kari weyday meeshai u socotay. Marka cudurraa ka dhasha, cudurro nafsi ay ka hadlayaan culimmada culumta psychologiga ama culumta nafsiga ay aada uga hadlayaan ayaa da'yartu ka qaadaa. Waxaa ka mid ah yacni aqaanida heesaha ee muxuu ahaayey inta badan iyo muusiga ku lamaan, muxuu ahaayey maqaaticda sawirada videoga inta badan waxaa la socda muxuu aha ama hees ama muusig ama waxbaa la socda. Muusiga iyo heestaana waxay ka hadlaysaa wax qashinaa, yani waxay ka hadlaysaa jaraa'im. Marmarka qaarkood waxay ka hadlaysaa maandooriyaha, marmarka qaarkood waxay ka hadlaysaa jaraa'imta waxdilka.
Marmarka qaarkood waxay ka hadlaysaa khaniisiinta iyo dadkan qashinka ah. Ya macnaha gabadhii muslimadda ahayd intay soo qaadatay heestii iyo muusigiibay iyadu waxay ku dartay inay isruxdo un, soo maaha, inay dabada waraarido, shabka garaacdo, intaa unbay ku dartay. Laakiin waxaan kadaata meesha ka shanqarhayaayo waa qashin. Marmarka qaarkood waa ilxaad iyo gaalnimo cad waaye, gaalnimo cad iyo ilxaad baa heestu ku saabsan tahay oo muusigani ku saabsan yahay. Marka waxaasoo dhan ayaa ku jira. Waxaa ka mid a dhallinyaradu meesha ay u socdaan iyo waxay kala kulmayaan, waxaa ka mid a altacaruf cala altabaqa almuhamasha min almujtamac. Bulshada bini aadamka gaalkeeda iyo muslimkeedaba waxaa ku jira in liidato oo aada u hooseysa. Meeshan waxaa isugu yimaado social mediaha soo gala bini aadamka intoodii liitayna way ku jiraan. Wiilkan dhallinyaradii, gabadhan dhallinyarada marka waxay baranaysaa dadka isbedelay oo ragga ahaan jiro dumarka iska dhigay, kuwii dumarka ahaayoo ragga iska dhigay, khaniisiinta qashinka ah, wax alla waxaasoo dhan oo meeshan ka buuxa buu ilmihii la saaxiibaya. Waxoodii buu dhegaysanayaa, commentigoodii buu arkayaa, sawiradoodii buu arkayaa, mabaadidoodii bay sharxayaan, akhlaaqdoodii bay soo bandhigayaan. Waxaasoo dhan buu marka ilmihii wax ka gurubsanayaa oo wax ka urursanaya, qisooyinkoodii bay ka warramayaan. Kadibna ilmahani markii horeba khalfiyana ma lahayn, waxna ma garanayn, waxna ma kala saari karine, siduu ugu dayan lahaayo iyagoo kale u noqon lahaa buu isku dayaya.